Dhallinyarada gaar ahaan waxaan ugu naseexaynaya maanta wadciga iyo xaaladda aan ku jirnaay waa xaalad aada u adag, waa xaalad u baahan inaad aada u fiirsataan tillaabooyinkaad qaadaysaan iyo hadalkiinna iyo ficilkiinna iyo mabaadi'daba inaad aada uga baaraan degtaan. Maanta waa maalin shacaaraadka laysku khaldo, magacyo wan wanaagsan baa laysku khaldaa, daahir qurux badan baa laysku khaldaa. Mar dambood god ku dhacday oo aadan ka soo bixi karayn yaa laga yaabaa inaad baraarugto. Sidaas daraaddeed tatabut badan sameeya, taxadar badan sameeya, diintiinna u tura, aakhiradiinna u tura. Waxyaale waxaa jira diinta mamaa yuclamu min addiini bidaruura, caasho garatay la yidhahda, caasho garatay. Sheekh baa aan u baahnayn. Ninkan sheekhee culimmada diinta sheegaya, daalibulcilmigan iyo hebel iyo cay oo aflagaadee, hadduu nin sheekha diin kaaga dhigo, ma wax lagu kadsoomaa? Ma waxaad dhihi kartaa cilmi uma lahayn ama aqoon uma lahayn? Suurtagal maaha. Marka waa inaad aada u taxadirtaan. Xataa wax kale iska dhaaf, muusaadka Israa'iil yaa xataa shaati wadaad idiin soo gashanaya. Masalada hoosta ka xariiqa. Soo ma ogedin magaala yacni Talaabiib jaamacaddeeda waxaa ku taalla qayb dhan oo muusaadka hoostaga oo jaamacad ah oo lagu baro dadka barta. Waxaa ishraafoo gacanta ka hoy muusaadka Israa'iil baa gacanta ku hay. Waxaa lagu bartaa diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Waxay ku takhasusaan diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Ya muusaadku waa sirdoonka Israa'iil. Kulliyaddaasi ama jaamacaddaasi dadka ka soo qalin jabiya oo luqaddii Carabiga kaa yaqaana oo shareecadii wax badan kaa yaqaana, caalamulcarabi baa loo soo diraa, ayagoo gadh waaweyn oo wadaadda ah yayna tujinayaan, qur-aankana way kaa badiyaan. Maalin dhow maaqan inaad la socoteen mid Daacish intuu dhex galay katiibo dhan hogaaminayo Israa'iiliya oo gadhku intaa leegyahay. Kadibna markii dambe Liibiya ayuu wuxuu ka noqday imaam masjid. Dowladda Liibiya markii dambe daba gashay oo soo saartay inuu Israa'iili yahay, halkaana wax ku soo bartay. Soo ma marka sheekhyo waaweyn oo Israa'iiliyiin oo gadhku intaa leegayo oo sunnada akhrinhayo qur-aanka xifdisan yaa idiin dhuuman kara? Soo maa yaa idiin soo dhuuman kara? Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay wakhtigu wakhtigii hore ma aha. Ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu diintiisa taxadar u yeesho, aad iyo aad isu ilaaliyo. Waa miduu nebigu tilmaamay sal lla alay waslam markay fitanka noocana dhacaan, faman axaba an yuzaxzax can innaari wayudkhila aljanna falta'ti maliyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yuutaa ilayh. Mabaadi'da waaweyn ku dheg, soo ma yaan lagu khaldin arrinkaasi. Marka waa arrinkaan doonayo inaan daa'yarta baraarujiyo. Magacyowan wanaagsan yaan la idinku khaldin, madaahir wanaagsanna yaan la idinku khaldin, culimmada iyo dadka ahludiinkana yaan la idinku dirin, dadka Ilaahay u shaqaynaya diinta ka shaqaynaya yaan la idinku dirin. Aad iyo aad masaladaa iyada uga taxadara. Risaaladaasi inay idin gaadho maqsuudkaygu ahaa, inaan dhallinyarada daa'yartaa aan wax u iftiimiyana maqsuudkaygu ah. Wadaad maagna ma ahayn, koox maagna ma ahayn, laakiin waxaa keenay maadaama isqarin ay jirto in aan sagaalkaa xalqa ku qaato inaan sharxo waxaan xaggee ka soo bilowday, xaggee buu maray, dhibaatooyinkeebuu la yimid. Yacni waxa weeye ujeeddadiidu taas ah. Waxaanan u malaynayaa wax fara badan in ay dhallinyarada iyo daa'yartu ka fahmeen, gaar ahaan dadka axdaastan iyo waxyaalahan aad ula soconin, majaalka cilmigana aad aan ugu dhex jirin. Waxaan ku gabagabaynayaa intaa kadib, arrinkaasina waa ballan Ilaahay uu culimmada ka qaaday, waay ballan Ilaahay culimmada la galay waaye inay ummadda xaqa u caddeeyaan. Marka maadaama aan wax badan ka ogahay, macdiratan ilaa rabbikum, ugu yaraan Ilaahay hortiisa inaan lay dhihin maxaa dadka ugu sheegi weyday kulu fii maa baynaha. Ayib, yacnii in laysku mashquulo, dadaalkiiyo juhdigiina uu galo dadka dhexdooda, culimmadii iyo ducaaddii in cawraadkooda iyo khaladaadkooda ay dabagalgalaan, culimmadii iyo ducaaddiina lagu sallidmo iyaga dhexdooda.
Dacwadii khaas ahaan salafiga ahaydna la magac xumeeyo, iyadoo la leeyahay iyadii ha la difaaco oo dadka ha laga qabto, yaa magaceedii la dilay. Wabitaali iyada dhexdeedu in iscunto, ta'aakulan iyada iscunto, sumcaddeediina ay dadka dhexdooda ku dhimato, oo la yidhaahdo manhajka la sheegaya ma kuwan yacni waxuu iscunahayaa, kuwan muxuu ahay labadii markasi isku agyaallayba ayna kala badbaadayn, oo labadii dhallinyarada isku sheekha ah ay qoorta isugu jiraan. Bulshadii marka waxaa markay dhegaysato sumcaddii iyo magacii waxaa dhimanaya, dacwadaa dhimanaysa. Ilaahay amarkii arrinkaasi waaba kanba Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali oo ka calacalayaba, isagii baa wuxuu ka calacalayaa meeshay bahashu ku dambaysay iyo dhibkay dacwada u geysatay iyo magaxxumada iyo tashwiiha iyo ta'aakulka gudaheedii ku dhacay. Waxaan idiin soo guuriya hadalka sheekha, waa muxuu ahaayey lacalla inay ku cibro qaataan, leanna haddaan meelo kale uga soo guurinnoon dhahno Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel baa yidhi, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan kuwan waa kuwii maaragtay aanu waaba kuwaan maaganaynba, kuwaan wax nalooga soo guurinaya waaba kuwaan maaganaynba. Marka bal Sheekh Muqbil, Sheekh muxuu ahaayey Rabiic laftiisa yaa xanuunka arrintan uu ka xanuunsanaya, laakiin waa maray mindi uus ku tagtay, waay maray feedhiyo xandhaal feedhiyo maxay dhihi jireen, yacni muxuu ahaayey fandhaal iyo xeedha kala dhacday waay. Ayuu sheekhu muxuu ahay arrintii calacalaya. Wuxuu leeyahay: wa ana aquulu lakum ana lastu min culamaa'i aljarxi waaltacdiil, anugu culamaau aljarxi watacdiil ka mid may buu leeyahay. Wa ansaxu alikhwaan can tarki alguluwi, baaraka allahu fiikum, guluwiga iska daaya buu leeyahay. Ana naaqid, naqadtu acdaadan min annaasi mucayaniina fii akhtaa'ihim, dad gooni ah khaladaaday galeen unbaan anugu naqdiyey, naaqid baan ahay. Ayib, fatawaraha annaasu buu leeyahay, intii yareydeen dadka naqdiyey buu idhi khaldamay bay dadku sii buunbuuniyeen oo ka badbadiyeen buu idhi. Fa ana abra'u ila Allahi min alguluwi, guluwiga ilahay baan beri uga ah, guluwiga ilahay baan beri uga ah. Laa taquuluu asheekh Rabiic imaamu aljarxi waaltacdiil abadan. Sheekh Rabiic waa imaamu aljarxi watacdiil marna hadhihina abadan. Ushhidu allaha annii akrahu hada alkalaam, ilaahay baan markhaati gelinayaa inaan hadalkaa necbahay oon dhibsanahay. Walaalaha marka waxaan ku leeyahay, sheekhii wuu dhibsadee ka daaya imaamu aljarxi watacdiilna ka daaya, xaamilu liwaa'i aljarxi watacdiilna ka daaya. Hadal xataa ciddii itlaaqdayna ma saxsana, sheekhu inuu diidana waa ku garleeyahay, sax maa. Kadib sheekhu wuxuu sheegay waxa la yidhaahdo culamaa cilmuljarxi watacdiil. Wuxuu leeyahay culamaa'u alxadiid baa iska lahaa buu yidhi. Bayanuu axwaal aruwaad, xadiidka markay saxiix iyo daciif iyo ka dhigayaan axwaasha ruwaadday ku caddeeyeen. Culamaa aljarxi watacdiil baa iska lahaa, annagoo ma nihin buu leeyahay culamaa aljarxi watacdiil. Naxnu nuqaad wannaaqidu daciif, antaqidu akhtaa' sakata canha hayrii, khaladaad dad kale ka aamuseen unbaan anugu naqdiyey, naaqid unbaan ahay, laakiin ma ihi min culamaa'i aljarxi watacdiil ka mid ma ihi. Ayib, wuxuu leeyahay marka uu sii waday, wuxuu uhi al'aana alguluwu yantashiru fi asaaxa alsalafiya waalmubaalagaat waltahaawiil tantashiru fiihim xataa wasala libacdihim ila darajati alrawaabit, kelimadaas macad alrawaabit alsuufiya inay fi alguluwi, wanaxnu nabra'u ila Allahi min hada alguluwi. Hadda wuxuu leeyahay saaxada salafiga waxaa ku faafay buu leeyahay xadgudubka iyo ka badbadinta iyo tahaawiisha ayaa dhexdhexooda ku faaftay buu leeyahay, ilaa ay gaadhay buu yidhi qaabkii suufiyadoo kale. Ilaahay baan beri uga nahay buu leeyahay quluwiga noocaas. Faslukuu manhaj asalaf alwasatiyata waalictidaal, manhajkii salafkay ahaa dhexdhexaadnimada, quluwiga ha ka badbadinin, jafaa hoosa uga dhicin, dhankan ha ka aadin, manhajkii salafku dhexdhexaad baa dhexda mara. Wa inzaali innaasi manaasilahum, ruuxa dadka ruux walba meeshuu booskiisa inaad dejisaan oo aydan dulminin dadka, biduuni ayi shay min alguluwi, idinkoon wax guluwi xadguduba ku dhicin.
Siiruu fii manhaji siiruu fii tariiqi salafi tacaluman wa akhlaaqan wa dacwatan, laa tashadud walaa ghuluw. Dariiqii salafka mara buu leeyahay, xagga barashada, akhlaaqda, dacwada, ad adayg iyo qallayf ka daaya, xadgudubka ka daaya. Waddacwatu taxtaaju ilaa xilmin waalraxma waalakhlaaq alcaaliya. Dacwadu waxay u baahan tahay dulqaad, naxariis, akhlaaq sare. Markaasaa meeshan way meeshaan ujeeddada kale hadalka. Marka addacwa asalafiya al'aan tata'aakal buu yidhi. Addacwa asalafiya al'aan tata'aakal, dacwada salafigaa hadda way iscunaysaa buu yidhi, iyadaa iscunaysa. Waya'kulu muntamuu bacdi asalafiyiina bacdahum, dadkii salafinimada ku abtirsanayay baa qaarkood qaarka kale cunayaan buu yidhi. Yata'aakaluuna amaama annaas, haddana dadka hortiisa isku cunayaan buu yidhi. Hadday xataa isqarsan lahayn waxbay ahaan lahayn, caamadii hortooda isku cunayaan buu yidhi. Shawahu dacwa asalafiyata bi hadihi ariiqa buu yidhi. Dacwadii salafiga ahayd bay magaceedii halleeyeen, arrintaas iyaday ku halleeyeen buu, magaxxumay ku rideen buu dacwadii salafiga ahayd iyo magaceedii. Fa ana ansaxu an yattaquu allaha caza wajal wa an yatacallamuu alcilma annaafic wa an yadcuwa annaasa bilcilmi waalxikma. Waxaan ugu naseexaynaya inay Ilaahay ka baqaan, cilmiga naaficana bartaan, dadkana ay ugu yeedhaan cilmi iyo xikmad ay ugu yeedhaan oy diinta ku gaadhsiiyaan. Markaasuu sii wado, wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaskharuuna miman yusammawna biasalafiyiin, yaskharuuna minhum wayusafiquuna bifarax. Dadkii oo dhan buu maanta way ku maadsanayaan buu yidhi, way ku jeesjeesayaan kuwan salafiyiinta la yidhaahdo, way ku jeesjeesayaan wayna sacbinayaan iyagoo faraxsan. Baaraka allahu fiikum. Almuhaataraat haadihi tushawihu almanhaj asalafi. Waxaan aad isdhaafsanayseena macno la'aanta, hebel baa kana, hebel baa kana, halkula haysaan, muhaataraadkaasi manhajkii salafiga ahayd way magac xumaysay, wayna suuro xumaysay buu leeyahay. Wa tunafinu nnaasa minhu, dadkana way ka eryeysaayo, dadkii bay ka kala cararaya. Ayib, sawaan ana samaytu, kelimo qarsoon baa ku jirta, beledka doon ha ahaato. Wuu sii waday marka, wuxuu leeyahay ilaa uu ka yidhaahdo: ina asalafa kaanuu yanfiruuna min almunaadaraat. Salafku munaadaraadkiiyo doodda way ka carari jireen. Laa tunaadir ila fii xaali daruura, xaalad daruura ah mooyee dood ha gelin. Ilaa caalimun yastatiicu an yaqmaca ahla albidac, nin caalim ah oo ahlulbidaca markaa burburin kara mooye dood ha gelina buu leeyahay. Walaa tadkhuluu fii khusuumaati bacdikum fii bacdin, dhexdiinna muran ana ha gelina. Waidaa xasala shayun min alkhata, wuxuun khalada hadduu dhacana, farudduuhu ilaa ahlihi, culimmada u celiya. Laa tadkhuluu fii mataahaat wasiraacaat, ha gelina buu yidhi dood iyo ishayshaysi iyo lagatan iyo ha gelina, lianna hada dayaca adacwa asalafiya buu yidhi. Arrinkaasi dacwadii salafiga ahayd waa baabiiyey, waa dayacay, waa kharribay. Wa adara biha adraaran maa marat fi taariikh, dhibaato wuxuu u geystay buu yidhi dacwada salafigaa weligeed taariikheeda aan soo marin buu yidhi. Hadihi shahaadatu man? Shahaadatu Sheekh Rabiic. Marka waana lagu been abuurtay iyo waxaan wadaadadu way tahwiilinayaan iyo maaha, sumaxdumaa dhacday, magacii baa dhintay. Waxa dilayna waxa weeye waa dadkeedii, waa qiiraysan yihiin, in badan niyadoodu waa fiican tahay, sunnada ilaaliyay leeyihiin, ahlulbidaca ka digay leeyihiin, diinta wuxuu qabtay isleeyihiin, laakiin qaar badanoo ka mida waxaa ka maqan yacni waxa weeye aadaabtii iyo qaabkii loo ilaalin lahaa manhajka. Markaasaa waxa weeye meel aad khayr doonayso ayaa waxaa ka imaanaya aafa ka imaanaysa. Ayib, waa sii wada sheekhu halkanuu ku gebagabeeyey, wuxuu leey: ibtaciduu can alaxqaadi waaldaqaa'in, xiqdiga iyo dadkoo uurka wax loogu qabto ka fogaada. Wallaahi satumiituuna haadihi dacwa, Ilaahay baan ku dhaartay dacwadan waa dilaysaan buu yidhi. Wa arjuu anlaa yakuuna fiikum man shaaraka fii hadihi albalaa, waxaanan rajaynayaa intiinna hadda ila joogto balaayadaa wax ka qaybgalay inuusan idinku jirin. Balaayadaas dacwada baabi'isay waa. Hadalkaasi isagoo kaamiloo saasa sheekha hadalkiisii waxaad ka heli kartaan YouTube-ku ku jira, altasjiilu alkaamil liictiraafaati Sheekh Rabiic almadkhali alatii ya'muru fiiha atbaacahu bitarki alghuluwi aladii faraqa almanhaj asalafi. Codkii oo kaamila, iyadoo kaamilaan idiin soo guuriyey, muxaadaray ahayd baan u malaynayaa uu u jeedinaya atbaacdiisa qaar ka mida.
Hadalkaasi Sheekh Rabiic gooni kuma aha. Culimo fara badan ayaa suurada noocaasoo kalea bixinaysa oo dhaawaca soo gaadhay manhajkii salafiga ahayd iyo dacwadii salafiga ahayd iyo magaceedii iyo safaageedii iyo maraakiisteedii iyo culimmadeedii. Culimmaduma baa tilmaamaysa, laakiin maadaama hadda aanan ka wada gaadhi karin, aan ku gaabsado hadalkaa Sheekh Rabiic muxuu ahaayey, aan ku gaabsado. Mafsadada saddexaad waxa weeye ee ka dhalatay inxisaaru dilli dacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Dacwadii socotay ee ummadda gaadhaysay ayaa soo gaabatay, way soo ururtay. Xooggii iyo xawaarihii iyo isbeddelkay waday waxaa ku dhacay hakad baa galay. Laba siba waa ku yimid. Waa midda koowaadee, culimmadii dacwada waday oo dadka diinta gaadhsiinaysay markii la isqaatiyo oo magaca laga dilo oo bulshada agteeda loo caayo oo la yidhaha waa mubtadic, oo la yidhaha waa xisbi, oo la yidhahdo waa kan, oo waa xoolodoon, oo waa kursidoon, oo waa kan, oo iska jira la yidhahdo, saamayn waxay ku yeelanaysaa dacwadii uu waday. Leanna saan soo sheegnay, dadweynuhu markay culimmada diinta ka qaadanayaan waa markay culimmadu sumcad leedahay, kalsoonidii markay jirta waay. Haddii kalsoonida culimmada la dilo, waxay wadeenna waa dhimanaya, dacwadiina waa dhimanaysa. Waa arrinka ay tilmaamayaan Lajna Daa'ima lilfatwa, fatwadooda 873, mujalladka labaad 319. Waxaa la weydiiyey dad, waxaa la yidhi waxaan maqlaynaa oo jira dad sheeganaya inay salafiyin yihiin, shaqadooday qabtaanna ay tahay inay culimmada duraan, bidcana ku tuhmaan. Waxaad mooddaa bule saa'ilku carabiyadooda inaan wax kaleba loo abuurinba inay culimmada wax ka sheegaan mooye, haddana waxay leeyihiin naxnu salafiya. Su'aashu waxay tahay badhan culimay, maa huwa mafhuumu salafiya asaxiix? Salafiyada saxiixa fahamkeedu muxuu yahay? Mowqifka aan ka istaagayno dawaa'ifta islaamiga ee mucaasirkaana xaggeen ka istaagnaa? Culimmadu marka way ka jawaabeen, jawaab dheer bay soo bixiyeen. Qaybtanay marka ujeeddadeedu tahay haddaan kasoo hadalkoodii ka mid. Waxay yidhahdeen markay sheegeen kadib culimmadoo la duro iyo bidca lagu sheegay inuu yahay maslag murdi ah, yacni waa jid la qaado oo halaag keena, dariiqii salafkana ka mid maaha, waana asbaabta keenta muslimiintu inay kala burburaan oy axsaab iyo kooxa noqdaan. Kadibna nusuustii waxay sheegeen qur-aanka iyo sunnada oo farahayay midnimada kana digayey iskhilaafka. Waxaa kaloo sheegeen acraadda muslimiinta iyo sharafkooda inay ka mid tahay daruuraadka diinta looga ogaaday, cid walba ay ogsoontahay, mima yuclam min addiini bidaruura. Xurmadaasina inay sii adkaanayso markay culimmada ku saabsan tahay iyo dadka Ilahay ummadda ku anfacay. Hadalkooda say u soo wadeen baa waxay yidhahdeen: waalwuquucu fi lculamaa'i bihayri xaqin tabdiican wa tafsiiqan wa tanaqusan wa tashiidan fiihim, kullu dalika min acdami aldulmi waalismi. Culimmada in lagu dhaco, xaqdarro lagu badiceeyo, fisqi lagu xukumo, yacni waxa weeye la duro, dadka laga waxeeyo, laga muxuu ahay ka carara la yidhaahdo, dulmika ugu weyn waa iyo dembi. Wa huwa min asbaabi alfitan wa saddi annaasi can talaqi cilmihim annaafic, dadkiioo laga hor istaagayo way cilmigoodii nafciga lahaa inay ka qaataan, wamaa yaxmiluunahu min alkhayri waalhuda, wa hada yacuudu bialdarari alcadiim cala intishaari asharci almutahhar. Arrinkaasi wuxuu dhib weyn u geysanayaa diinta faafitaankeedii, liannahu idaa jurixa xamalatuhu asara cala almaxmuul. Lianna ninkii cilmiga xambaarsanaa haddii la dhaawaco oo wax laga sheego, wuxuu xambaarsanaana waa dhaawacan yahay, soo maa? Ninka caalimka marka la dhaawaco oo bulshada magaciisa lagu dilaayay, wuxuu watayna waa dilan yahay, cilmigiina waa dilan yahay. Wa hada fiihi shabahun min ariiqati man waqaca fi asaxaabati min ahli alhawa. Wa hada fiihi shabahu, yani dariiqadii kuwii saxaabada nebiga ku dhacay, shiicada iyo raafidada saxaabada nebiga soomina wax ka sheegay, tii oo kale shabbahdaa bay leeyihin. Li'anna saxaabada waxay raafidadiiyo shiicadu wax uga sheegeen calashaani cilmigan ay soo guuriyeen inay baabi'iyaan. Li'anna markhaatiga haddii la duro, saxaabadu waa markhaatigii cilmigan iyo diintan, markhaatigii waa. Markhaatiga haddii la duro, Markhaati furkiisiina waa duran yahay, soo ma? Nin duranoo isaga dhanba fisqi ama wax lagu sheegay markhaati ma galo, wuxuu xambaarsan yahay laga qaadan maayo. Marka culimmadii markii la duray oo la yidhi kani waa mubtadic, kani waa xisbi, kani waa kan, kani waa balaayo, kani waa daal, kani waa adduunyo doon, waxaan soo tirinay alfaada markii lagu garaacay oo gantaalaha lala dhacay, dee ummadda wax ka qaadanaysa waayo. Marka dhankaa marka la yidhahdo, marka dacwadii dhaawac baa kaga dhacay, oo qodobka ay tilmaamayso, yani waxa way culimmadu tilmaamayaan. Dhanka kale dhaawacu ka soo gaadhay wuxuu ahaa xukuumaadkii jaa'irka ahaa ee caalamka ka dhisnaa in loo isticmaalo culimmada, loo isticmaalayo ducaadda, oo lagu diro oo lagu cabsigeliyo. Ayib, waa kaan soo tilmaannay qaar ka mida fataawidooda in ay tilmaamayaan in dadka ka ra'yi beddelan ayaga ay u isticmaalaan laamaha amniga oy dowladaha u isticmaalaan. Nuquusheedana waa nagii soo guurinay. Xataa kuwan muxuu ahaayey caalam islaami ka taliya keliya ma aha, xataa kuwii gaalada ahaa ay leeyihiin muxuu ahaayey dhallinyaradii ay kula talinayaan kala shaqeeya sidii loo soo qaban lahaa. Marka markii culimmadii diinta wadday iyo ducaaddii haba kaa ra'yi duwanaado, markaad dowladahan iyo andimadan u isticmaasho, ninka culimmada wuxuu noqonayaa dacwada waday mid cabsadoo iska gaabsada, mid la xidho xabsiga ku jira, mid cararo oo meelo kale ka dhaxo lafihiisa la carara. Intaasay u qaybsamaya dacwadii dhimatay markaa. Waana tan hadda meelo badan ka jirta waay, tanaad meelo badan ka jirta waay. Kaaga darane, culimmadaasi dacwada waday ee ducaaddii caalamka ku faafsanayd, haddii booskooda ay buuxin lahaayeen walaaluhu, oo ninkan caalimkaa markii meesha laga tuuro booskiisa ku kale ay gelin lahaayeen, oo dacwadii sidaa ku sii socon lahayd, way roonaan lahayd. Kii wadayna la dil, meesha laga saar, cid kaloo buuxisana mayna gelinin. Halkaa marka maxaa ka dhacay? Dacwadii in iyadana sidaas sababtaa daraaddeed dhaawac badan soo gaadhay. Dacwadii socotay, saxwadii socotay, ummaddii wax la gaadhsiinayey, tawxiidkiiyo sunnadii socday, ummaddii la baraarujinahayey, kuwii soo islaamahayey, dhaawac badan baa gaadhay. Wax ka midana waa arkaynaa culimmada oo tilmaamaya. Ayib, qaabkaasina runtii qaab saxsan maaha. Caalamulislaami madaxda maanta ka talisa dowladaha ka jira, kuwa gaalada iska badaaya, aqal maa yuqaal, waxa ugu yaree lagu xukumi karo waxa way inay a'imatuljawr yihiin. Waxa ugu yaree lagu xukumi karo waa a'imatuljawr. A'imatuljawrkana mas'alada hayaan lagu bixin, mafsado ka weyn baa ka dhalanaysee, waa masalo. Laakiin waxaa khalada intaad hoosta ka gasho inaad ummadda inteedii saalixiinteedii iyo culimmadeedii iyo aad ku dirto ood ku dacwayso ood garab ugu noqoto, ama ummadda kaleba sidii loo dhiib lahaa aad kala shaqaysahay, waa arrin khaldan waay. Daacatulxukaam iyo weliyul amrina ma gasho, waxba kama ah. Bal nabigeennu sal lla lay slam wuxuu tilmaamay madaxdaas sidii loola dhaqmi lahaa. Waa kuwaan weli gaaloobin oon diinta ka bixin, laakiin a'imatuljawrka ah see loola dhaqmayaa goortay yimaadaan? Nabigaa tilmaamay sal lay wasalam. Xadiidka Umu Salama zawji nebiy sal lay wasalam, nabiga waxay ka warinaysaa, saxiix Muslim baa soo saaray khayrkii. Wuxuu nebigu leeyahy sal lay wasalam: innahu yustacmalu calaykum umaraa, waxaa madax idiin noqon doona oo mas-uuliyaddiinna qaban doona madax, fatacrifuuna wa tunkiruun, waxyaalahay la imaanayaan waxaad garataan iyo waxaad inkirtaanba way noqon doonaan, wax diinta waafaqsan iyo wax khilaafsan inta way la imaan doonaan. Xalku muxuu yahay? Xageen ka istaagnaa marka? Faman kariha faqad bari'a, waman ankara faqad salima, walaakin man radiya wataabaca. Madaxda noocaasa ruuxii kahda oo dhaqankoodan iyo waxoodan kahda, shareecada khilaafsan, kaasi waa fayoobaaday, waa beri, wax ka soo gaadhi maayo. Ruuxii inkira waxaanay wataanoo carabka ku inkira ama si uun u inkira sida awooddiisa ah, markaanay mafsado qaaliba ka dhalanaynin, ruuxii inkirana isaguna waa nabadgalaybu rasuulku sal lay wasalam. Laakiin mid ka dambaabay ee aafadu ku dhacday, balaayadu raacday, waxa weeye man radiya, ciddii raalli ku noqoto oo wataabaca, haddana raaca, waxooda ka qayb gala. Marka wadaad kale Madaxda daacadoodii baa lagu jiraa iyo madaxda iyo dowladda ha la ilaaliyo, haddana ha lagala qayqalo inay ducaadda xidhxidhaan oo lagu dacweeyo oo shaqo laga dhigto. Xagee waxaas ku yaalla? Diinta ilah xaggee kaga yaalla? Walaakin man radiya wataabaca. Haddii wuxuun lagala tacaawunayo wax cad oo shareecada aan khilaafsanayn, ummadda maslaxadeeduna ku jirto, kala tacaawun. Isla xadiidka waxay saxaabadu leeyihiin markuu nebigu saa ku yidhi sal lay slam, walaakin man radiya wataabaca, waxay yidhahdeen rasuulka: alaa nuqaatiluhum yaa rasuula Allah, alaa nuqaatiluhum, maan la dagaalanaba? Marba hadday diintii waxaan la garanayninba hadday keeneen, maan dagaal ku qaadno, seef u qaadanno? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: laa, maa salluu, maya, seef ha u qaadanin intay tukanayaan. Waxaa laga wadaa yacni jawrkiisa iyo maamul xumadiisa iyo cadaalad xumadiisa, yacni waa loo sabrayaayo dee haddii seef loo qaato waxa ka dhalanayaa ka daran. Waa meeshay la yidhahdaan dowlad xun ya dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka ha la dagaalamina, laakiin xumaantooda ha ku garabsiinina, raallina ha ka noqonina, hana ku caawinina wixii shareecada khilaafsan. Arrinkaasi marka saamayn wuxuu ku yeeshay dacwadii oo muxuu ahaayey sidii ay u faafaysay waxbaa iska beddelay. Mafsadada afaraadi waxa weeye, manhajkani wuxuu saamayn ku yeeshay dadkii soo islaamayey ama dadkii islaamnimadoodu cusbayd. Qurbaha marka la tago dacwo ballaadhan baa ka socotay. Dabcan waxyaalo badan baa saamayn ku yeeshay dacwadaasi inuu isbeddel weyn ku dhaco, culays badan soo fuulo. Qaraxyadii baa ka mid ahayd lagu sameeyey muxuu ahay Maraykankii ka dhacay, Yurub iyo meelaha ka dhacay, oo loo isticmaalay in dacwadii socotay lagu hor istaago. Waxaa ka mid ahaa khilaafkan raggii saxwada iyo dacwadii salafiyiinta gaar ahaan dhexdooda laga abuuray oo laysku mashquulay. Saamayn iyadana wuxuu ku yeeshay dadkii islaamnimadoodu cusbaa iyo dadkii soo islaami lahaa. Ninkii Yurub tegey ama waddamada qurbaha maray arrintaana u fiirsaday ama muxuu ahaayey baadhayna wuu garan karaa. Intayna waxyaalahan dhicin aniga waa tegey, intay dhacdayna waa tegey, isbeddel weyn baa jira. Culimmaduna qaar waa tilmaamayaanoo xawaadis dhacday ooy u joogeen ama yacni lagula soo xidhiidhay bay tilmaamayaanoo kuwa aan sheegayo kuwa la mid ah. Laba kelima baan soo qaadan. Mid waxaa sheegaya Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: fabilamsi wasalatnii mukaalamatun min Canada alatii laa yuujadu fiiha ila masjidun waaxidu fi kulli madiina. Ha shalay waxay soo gaadhay buu yidhi, yacni xidhiidh Canada laygala soo xidhiidhay, magaalo hal masjid mooy wax kaleba kuma yaalo. Muslimiintu hadday garteenba hal masjid hadday dhistaan, aadaan iyo wax ku tukada iyo imaamyo iyo dadkii muxuu ahay waa tabartooda intaa noqoto. Ayagoo xaalkoodu sidaas yahay, waddan gaalana ku nool, ayaa mid baa u imaanaya buuri, mid baa u yimid. Haa, markaasaa wuxuu leeyahay: ixdaruu fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, hebel iska jira oo hebel iska jira oo hebel iska jira. Waa muslimiin sakaraadaho masjid bay meesha ku leeyihiin, gaalay ku dhex nool yihiin, diintooda wuxuu badbaadiye ma leh, way milmayaan, carruurtoodii khatar ay ku jiraan, soo maa ayagiibaa qiilqiil ku jira. Markaasuu intuu u tago wuxuu leeyahay kuwii meelahan ka agdhawaaya wadaadada wax u sheegsheegi jiray ayaa wuxuu leeyahay: kaa maartan, haa, kaa waa xisbiya iska jira, haa, kaa maartan waa mubtadica iska jira, kaa maartan waxa ka qaadanina. Maxaa dhacay marka? Intii ugu roonayd ay dugsan lahaayeenba haddii lagu diro xaggee aadayaan marka? Kuwa hadday ka tagaan waxaa ugu xiga gaaladii cadcadayd baa ugu xigta. Marka dadkii kuugu xigee dugsan lahayd, xataa ibtidaacba ha lahaadeen, khaladaad ha lahaadeen, laakiin xaggeed ii waddaa? Ilaan haddaad iyaga iga erida, badiilka iigu xiga waa inaan gaalo rasmiya u galo. Caqligu marka wuxuu ahaa war intan ay haystaan hadday doontaba diinta waxaa ka khaldanaadeen, haddaydaan ama wax dhaama u haynin u daaya. Ma dhicna waxaa la intii u joogjoogtay baa farta lagu fiqay, kan iska jira, wadaad hebel, wadaad hebel, hebel. Sheekhu marka wuxuu leeyahay: yaa bunaya, hada aladii tukallimuhu laa yacrifu shayan fi tawxiid. Warniyahow, ruuxan aad la hadlayso Eed hebel iska jir leedahay, tawxiidka waxba kama yaqaan. Waddan gaaluu joogaa, waddan gaaluu ku dhashay, mudduu joogay, alla wax badan kama yaqaano, sifaadkiisa wax badan kama yaqaano, Nebi Maxamed wuxuu la yimid wax kama yaqaano. Goortaad bari lahayd oo tawxiidka bari, diinta aad bari lahayd, ayaa waxaad ula tagtay buuhi: ixdaruu fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, lianna fulaan daal, walianna fulaan min jamaacati kada wa fulaan min jamaacati kada. War dadkani waxaa uma baahna, waa dad islaamnimada ku cusub, tawxiidkan la baru baahan yahay, uma baahna hebel iyo hebel umay baahna. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: sufahaau laxlaam xudathaau lasnaan, waa dad caqli yar haddana da'yar. Ayib, oo nusuustii bay akhrinayaan mase fahamsanaa. Marka xaqiiqo waaye, waa xaqiiqo runtii jirta waaye, oo maraakiis fara badan dadka joogana way garanayaan, dad badanoo soo marayna way garanayaan. Marka uma baahna, yacni waxa weeye, xikmad xumada xataa meeshay ka gashay dadkan mubtadicadan ka digaya, heer waxay gaadhaysaa dadkii diintaba loo sheegi lahaa in dadkii wax u sheegi lahaa looga digo. Waxaad ka heli kartaan YouTube-ka Abu Isxaaq Yufximu Aljahmiya ayay iyadana ku jirtaa. Sidoo kale Sheekh Naasir Alcumar isaguna wuxuu leeyahay anna taaliban baraaziiliyan, arday Baraaziil ka yimid oo Sacuudiga wax ka barta ayaa maalin u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: Baraaziil baannu joognoo masjid baannu ku lahayn iyo jamciyad, khayr iyo wanaagna waan ku sugnay, dad wada socdo waxaan ahayn diinta wada wada, ilaa ay noo yimaadeen buu yidhi kuwani. Maxay sameen marka? Fafaraquu jamaacatana, wayna kala eryeen, khilaaf bayna dhex dhigeen, waana la kala eryeen. Kadib maxaa ka dambeeyey? Fartadda albacdu fi lbaraaziil can alislaami bisababihim, qaar baaba diintii isaga noqdayba khilaafkaas sababtiis. Marka arrinkani kuma ekaanin saamayntiisu caalamulislaami keliya kuma ekaanine, dhulkii dacwadu ka socotay oo dhan iyo maraakisteedii iyo masaajiddeedii iyo culimmadeedii buu saamayn ku yeeshay. Dadkii soo islaamayey buu saamayn ku yeeshay, kuwii soo islaamay buu saamayn ku yeeshay. Waa aniga hadda ka hor idiin sheegayoo wadaad Soomaaliya oo Yurubkaa joogo, wadaadada fikirkan qaba ka mida, ayaa ninbaa islaamnimo iska cusubtoo xataa xuruuftii carabiga jajabinaya wuxuu kala soo xidhinayaa Kanada, ma aqaan meelahaas. Markaasuu wuxuu leeyahay: Sheekh, ka warran atixaad, ka warran atixaad? Markaasuu sheekh, war wiilkan soo islaamay ee miskiinka ah ee tawxiidka u baahan ee Kanada jooga ama Maraykanka jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, muxuu uga baahan yahay Shariif Cabdinuur? Muxuu uga baahan yahay? Maxaase itixaad ka galay? Soo ma ahayn inuu wadaadku ku yidhaahdo: war wiil yaroo wareersan baa tahaye, meesha kuugu dhow, markaska kuugu dhow iyo sheekha kuugu dhow iyo meesha kuugu dhow diin u raadso oo wax baro oo tawxiidka baro oo jahliga ka bax? Soo ma ahayn? Asaguna waa qaldan yahay, kan wadaadkuna muusan u naseexaynine, asaguna wuxuu la aaday waxaan daniba ugu jirinba. Marka yacni waxa weeye, inta aan ka sheekayna waa in yare, laakiin dadkii la noolaa dhulkaa ku noolaa hadday ka sheekeeyaan waad unyaabaysaan saamayntaasi dhibka ay geysatay meeshay gaadhay. Waana runtii waxa weeye faham xumo aad u daran waay. Mafsadada shanaadi waxay tahay ee acdaadii Ilaahay oo dacwada necbaa, calmaaniyiintii iyo mulxidiintii iyo wixii diinta necbaa oo dhan ayaa iyagana ka nastay shaqadoodii bay ka nasteen, le'anna waa loo qabtay shaqadoodii, waa loo qabtay in ducaadda la duro, dacwada la kala eriyo, maraakiista la kala fujiro, culimmada iyo dadka wax ka qaadanaya la kala jaro. Waa shaqadii calmaaniyiintii iyo mulxidiintii iyo gaaladu ay rabeen waaye. Arrinkii iyagoon shilin ku bixinin oon kharash ku bixinin ayaa la qabanayaa. Waa seexdeen marka. Waana arrinka uu tilmaamay Sheekh Ibnu Cuthaymiin: man aladii yujaadilu can alislaam wa min aladii yaxaaju haula'i almubtiliin? Aqulu ayuha ashabaab, alam taclamuu ana hada atafaruqa quratu cayni almulxidiin min alcalmaaniyiina wahayrihim, liannahum yaquuluuna kufiina bigayrina. Low ana axada min haula'i almulxidiin, bal low ana ummatan min haula'i almulxidiin araaduu an yufariquu shabaab alislaam hada altafriiq wa hada altamziiq Ma stataacuu ilaa dalika sabiila. Dhallinyarada sida loo kala jejebiyey ee dacwadii loo burburiyey, hadday ummad dhan oo mulxidiin ah ay isku dayaan inay shaqadaa qabtaan, mayna kareen buu leeyahay. Maynan awoodeen inay saa wax u kala jejebiyaan ooy dacwada iyo dhallinyaradeeda sidaa ku sameeyaan. Marka way ka nasteen, maxaa yeelay cid kastoo dacwadan iyo diinta nacabi, dowladaha iyo andimada iyo gaalada iyo hay-adahooda yacni waxay ku bixiyaan malaayiin doolaaraad, wadaadda laysku diro, maraakiista laysku diro, dacwada la kala fixiyo, culimmadii la kala gooyo, shacabka culimmada kalsoonidoodiiyo magacooda la dilo. Waxay ugu jecel yihiin waa tii iyada ahayd. Marka haddii la qabtay oo nin sunnada jecel oo salafiniyada jecel oo qiiro hayso oo yacni niyad fiicanoo uu hawshii qabtay, hadde soo inay marka qadaad u seexdaan maaha, inay barkinta dheeraystaan waay, leanna shaqadii waa loo qabtay. Arrinta sheekhu tilmaamay taa iyadaa waay, khataraha ka dhashay bay ka mid tahay. War haddii xataa wax inaga dhexeeya waxayna inaynu uruursanno oon is-asturanno oo hoos u saxanno oo cadowgeennu aynaynugu qoslin oo laynagu maadsaninoo, haa, waxay leeyihiin muxuu ahay, gaaladaba iyo kuwan aad ka warramaysaanba idinkaa ka daran. Oo maxaan uga darannahay? Oo in toosha laydinku ifi aad u baahantay. Oo maxaa dhacay? Kuwaasi gaalnimadooda waa la yaqaanaa inay cilmaani yihiin, ninna ku kaadsoomi maaye, laakiin wadaadkaagan dadkaad siri. Saas daraaddeed ninkaagan dadka ku sirahaya shaatiga salafinimada iyo sunnanimada ayaa mudan in lagugu mashquulo. Falsafadu wataa, waana falsafo khatara waay. Ayib, hadalkaasi sheekhu wuxuu ku leeyahay Liqaa'u lbaab almaftuux 149 8. Mafsadada sideedaad waxay tahay jahwareer ku dhacay dhallinyaradii cilmiga baranaysay oo cilmiga barashadiisu ay ka mashquuleen, waxyaalahana ay ku mashquuleen. Ayib, leanna cilmigu muxuu u baahan yahay? Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad kutubta ku jeedsato oo hadhya habeen masaa'isha ku mashquusho, ood baxdiga ku mashquusho, ood dhagaysiga ku mashquusho, oo aad adiga wakhtigaaga aad sida dhankaa uga faa'iidaysato. Haddii marka lagugu mashquuliyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lagugu mashquuliyo, cilmi maaha, wakhtigiina lumisay. Asheekh Alalbani caleyh raxmatullah baa hadalkaa iska leh. Wuxuu leeyahay, yacni mashaakishan aan ka warramaye arrinkani dhaliyey waa inaan isnaadiyo culimmada tidhi, leanna aniga haddaan iska sheego waxay leeyihin wadaadka wax iska buunbuuninaya. Mashaakishan waa mashaakil culimmadii dareemeen waaye oo ay iyagu tilmaamayaan. Sheekh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: ana ansaxuka, wiil dhallinyaraa buu u naseexaynaya oo malaha yani waxaan dad ku fidnoobay ka mid a, ana ansaxuka anta waashabaab alaakhariin aladiina yaqifuuna fii khatin munxarif.